Barakacaan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inay diyaar u yihiin wadaadada Ahlu Sunna, islamarkaana aysan jirin. Waxa uu sheegay in markaasi Ahlu Sunna ay diyaar u tahay wax kastoo wada hadal markaasi lagala gelayo xaaladda magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay inay soo dhoweynayaan baaqyada ka imaanaya laamaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah beesha caalamka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayuuna sidoo kale uga digay inay ka qayb noqdaan dagaalka lagula jiro wadaadada hubaysan ee Ahlu Sunna. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo arrimahaasi ka hadlayna waxau yidhi:
Baaqyada nabadeed ee ka soo kala yeerahaya qaybaha bulshada Soomaaliyeed, waxaan halkan ku caddaynaynaa, annagoo ku matalayna Ahlu Sunna Waljamaaca, in aan soo dhoweynayno baaqii ka soo yeeray culimaaudiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee Soomaaliyeed ee meel kasta ha joogeen ku baaqeen nabadda gobollada dhexe, khaasatan Galmudug, magaalada Gurceel. Waxaan soo dhoweynaynaa codkooda ay ku baaqeen nabadda iyo wax alla wixii jira in lagu dhammeeyo wada hadal iyo is-afgarad. Waxaan soo dhoweynaynaa baaqii odayaasha dhaqanka Galmudug ay soo jeediyeen, ay ku baaqeen iyakuna nabadda iyo in la joojiyo xabadda, isagana waa soo dhoweynaynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa baaqii siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan ay soo jeediyeen iyaguna oo ku baaqeen arrinka Galmudug in nabad lagu soo dabaalo oo xabadda la joojiyo, wixii la kala tirsaana lagu dhammeeyo wadahadal. Waxaan soo dhoweynaynaa baaqii ay soo jeediyeen UN-ka iyo safaaradaha Soomaaliya ku yaala oo iyakuna ay sidaasoo kale ay ku baaqeen in nabad la qaato, xabadna aan la ridin, wixii tabashaana lagu xalliyo wadahadal. Baaqyadaasoo dhan waa soo dhowaynaynaa, garabkeennu aad baan u soo dhowaynaynaa. Inta ka shaqaysay waxaan leenahay aad iyo aadaad u mahadsantihiin ayaan leenahay. Annaku cidna duulimaad kuma nihin, waxaan ilaalinaynaa danta shacabka Soomaaliyeed ayaan ilaalinaynaa, waxaan ilaalinaynaa danta shacabka Galmudug ayaan ilaalinaynaa, waana nala ku yaqaano horay ayaan u ilaali jirnay. Galmudug gogasha ay isugu timid ciddii dhigtay baan nahay haddii aan nahay Ahlu Sunna Waljamaaca, annakaa ku midaynay, mana aanan u haysan dadkii mideeyey inay beegsanayso, ma aanan u haysan. Waxaan isku ogeyn inaan wada beegsanno Shabaab, inaan wada beegsanno, taas ayay ahayd yani wixii annaku aan doonaynay, laakiin ujeeddadii in si kale loo khaldo oo loo adeegsado waa nasiib darro. In looga aarsanayo bannaanka taga la leeyahay oo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee loogu talagalay loona maalgelinaya inay Shabaab la dagaalamaan, waddankana amni ka dhigaan, inay iyaku amni darro ka shaqeeyaan oo ummadda qaxiyaan oo ummadda bannaanka geeyaan, roobka iyo kaneecada iyo shubanka iyo waxaas u banbixiyaan, arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u yaab leh, taariikhdaana qoraysa. Waxaa weeye marka arrinkaa waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadkii toosinayay dariiqa fiican ku duwaya baana, dadkii ku tawjiihinaya la dagaalanka argagixisada baana, halkaas inaan u tawjiihino ayaan diyaar u nahay, inaan isu gaashanno, garab aynu ugu noqdaan annakuna ugu noqonno, isu garabsanno amniga Soomaaliya, amniga Galmudug ay naga gacan siiyaan, amniga Galmudug yacni ay ku dadaalaan. Taasna aad baan ciidanka qaranka Soomaaliyeed aan ugu boorinayaa iyo taliskoodaba. Waxaan leenahay Galmudug waxaan aad iyo aad yacni ugu tirtirsiinayaa.
Inta ay ka dhaxaydaa inay ilaashadaan oo ilaaliyaan sidii ay u ilaalinayeen nabadoonnadii ku dhawaaqay nabadda iyo xabad inaysan dhicin oo kaleeto. Waa in ay shaqeeyo caqligu, waa in uu shaqeeyo, yani caqligu inuu shaqeeyo, cilmigu shaqeeyo wey. Alxamdulilah rabbi, waddankaani waxa weeye deegaamadaani deegaamadii aan difaacayno khawaarijta ka xoraynay muddo adiga 12 sano, 13 sano ku dhow aan gacanta ku hayna weeye. Galmudugna aan isugu keennay. Waa inay Galmudug ilaashataa in Galmudug dhexdeeda dhibaata aysan ka dhicin, waa inay ku ilaashadaan. Inaan xabadu ka dhicin waa inay ku ilaashadaan. Waa inay u midoobaan ciddii xabad la ordeena la ogaado oo xabad rabta inay wax ku xallido iyo xoog weyn xoog weyn, waa in la wada arkay jooji la yidhaahdo. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Arrimahaas runtii aad iyo aad ayaan intii ka shaqayday ugu mahad celinaynaa. Deegaankani waa amni, wax dhibaataahi kama jiraan. Waxaan idhoo ku soo dhoweyne markii annaku aan nimid, xatal waxaan idhi maamulkii ka shaqaynayo shaqee, amnigii ka shaqaynayo shaqee, waa idinku gacan siinaynaa wax alla waxaad iska tabanaysaan. Shabaaba carrada wax ka afduubaa la waa idinka ilaalinaynaa, korjoogtadaasaan noqonaynaa oo deegaanka oo dhan iyo aanu noqonaynaa. Markii sidaas aan idhi annakoo isu diyaarinayno meel cidlaa degan oo isle khawaarijtaas aad isu diyaarisaan oo dadka u carbidaan, maadaama ay qaadatay baabuurtii Galmudug, baabuurtii maamulkii Galmudug, baabuurtii madaxdii Galmudug ay qaadatay, waxaan idhi shacabkii oo qaylyaaya uun baanu nimid. Markaasayna day diidaan, haddana waana ka aqbalna. Markayna soo dhoweeyeen in la yidhaahdo xaad u soo dhoweydaanoo shabaab aan uga daraanno maamulkii, waxaan malaysanayna maaha. Marka arrinkaas aad iyo aadaan bulshada Galmudug u bogaadinayaa sida ay isu bahaysteen. Waxaan kaloo bogaadinayaa culimada Ahlusunna Waljamaaca meel kastay joogaan. Waxaan bogaadinayaa culimada u istaagtay inay shacabkooda iyo bulshadooda difaacaan oo ka difaacaan khawaarijta, ka difaacaan meeshii loogu talagalay dowladda federaalka inay gacan siido oo ciidamka xoogu uu xoojiyo ciidamada ah. Yacni waxa weeye runtii waxa weeye waxaad moodaa si kale in dhaqankii noqday. Arrinkaas iyadana waa ka digaynaa, bulshadana waa u mahad celinaynaa qaybaheeda kala gedisan. Waxaan idin leenahay shukran lakum, jazaakum allahu khayra aljaza. Waxaan leenahay bulshada yacni la qaxiyey oo bannaanka loo saaray, waxaan leenahay ku soo noqda guryihiinna. Waxaan leenahay intii wax qaban karta waa inay bulshada wax u qabtaan, hadday tahay hay-adaha, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay bulshada qaybaheeda kala gedisan. Waa in dadka dhibaataysan wax loo qabto. Qofkii qof muslima oo dhibaataysan wuxu gala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka thawaabinayaa, waa u gargaarayaa.
Kaasina waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo caawa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana uu ka hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jira degmadaasi, isagoona sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya ku eedeeyey inay duulaan iyo ku soo yihiin magaaladaasi. Dhinaca kale, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Muxyidiin Xasan Shaatax ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyo sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi dib u dhac uu ku yimid arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuuna sidoo kale waxa uu ka dalbaday in markaasi si deg deg ah loo qabto doorashada, waxaana uu guddoomiyaha ururada bulshada rayidka uu bogaadiyey dadaalka uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta soo gabagabeeyey afarta kursi ee ka harsanaa doorashada aqalka sare ee maamulkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta halkaan isugu imaanay warbixintii toddobaadlaha ah ay soo saaraysa xarunta la socodka doorashooyinka ee ku aadan dareenka shacabka iyo bulshada rayidka ee habka ay u socdaan doorashooyinka dalka iyo xaaladaha ay ku gudboon in dalka doorashooyinkii ay ka dhammaystirmaan. Muqdisho, 21-kii Oktoobar 2021-da. Ururada bulshada rayidka iyaga oo soo dhaweynaya go-aankii ra-iisul wasaaraha ee ku aadanaa in doorashooyinka xubnaha golaha shacabka ee Somaliland uu ku ballan qaado inuu qabo doono toddobaadka nagu soo aadan, ayaa haddana waxaa lagama maarmaan ah in go-aan guud ay wada qaataan golaha wadatashiga qaran ee ku aadan jadwalka cusub ee uu noqon doono doorashooyinka dalka Iyo hanaankay u socon doonaan iyo geedi socodka doorashooyinka waqtiga ku dhammaan doonaan iyo sida u qabsoomayaan. Marka waxaan bulshada rayidka soo jeedinaysaa in go'aan cad oo lagu xisaabtami karo uu ka soo baxo golaha wadatashiga qaran, kaasoo xoojinayo in doorashooyinka golaha shacabka ee dalka si guud ugu wada bilowdaan. Ururada bulshada rayidka waxa ay soo dhaweynayaan dhammaystirka golaha aqalka sare ee maamulka maamul goboleedka Jubbaland ay kusoo dhammaystirayaan, ayna hadda ku guda jiraan doorashooyinka maalmaha doorashooyinka hadda ka socdo Jubbaland ee aqalka sare, taasoo keenaysa in natiijooyinka doorashooyinka ay sii socdaan. Waxa ayna bogaadinayaan dadaalka madaxweynaha dowlad goboleedka ee Jubbaland ee ku aadan dhammaystirka doorashooyinka aqalka sare ee ka dhinnaa iyo xaqiijinta doorka haweenka ama qoondada haweenka ee golaha aqalka sare. Bulshada rayidka waxa ay walwal ka muujinaysaa arrimaha ka taagan ama xaaladaha ka taagan Galmudug, kaa oo runtii caqabad ku ah nolosha iyo xasiloonida shacabka reer Galmudug. Waxa ayna u soo jeedinaysaa maamulka Galmudug in lagu xaliyo wadahadal xaaladda ka taagan Galmudug, u baahan tahayna in wadahadal guud laga yeesho si looga hortago dhibaatooyin saameyn kusii yeesha shacabka Galmudug. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in aan dagaal lagu xali karin khilaafka ka taagan deegaanada ka tirsan Galmudug, waxayna madaxda dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug usoo jeedinaysaa in wadahadal lagu xaliyo arrinka ururka Al-Sunna. Sidoo kale ururada bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa ururka Al-Sunna ee uu hogaamiyey Sheekh Shaakir inay ka waantoobaan wax kasta oo caqabad u keeni kara maamulka dowlad goboleedka Galmudug iyo hanaanka geedi socodka doorashooyinka. Bulshada rayidka waxa ay soo dhaweynayaan dadaalada lagu xalinayo khilaafka madaxda sare, waxa ayna madaxda ugu baaqayaan inay mas-uuliyad dheeraad ah muujiyaan kana fikiraan sidii dalka looga badbaadin lahaa inuu dib ugu laabto dhibaatooyinkii ay shacabka soo mareen.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Muxyidiin Xasan Shaatax, waxaana uu ka hadlayay markaasi dib u dhaca ku yimid arrimaha doorashooyinka, isagoona sidoo kale bogaadiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sida wanaagsan uu soo gabagabeeyey afarta kursi ee doorashada aqalka sare ee ka dhinna maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana uu sidoo kale uu guddoomiyaha uu ka hadlay xaaladda cakiran ee ka jirta magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Waa tahay, qeybii dhexe ee barnaamijka ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan. Isuuda magaalada Beledweyne ayuuna barnaamijka idinkaga imaanaya. Magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buloburda, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaaman ayaa si toos aad nooga maqlaysaan.
Dunida oo dhan waxaad naga dhegaysanaysaan aaladda live streamka Hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. 52 sano ayaa laga joogaa markii Allah u naxariistay uu dalku afgembi uu kula wareegay Maxamed Siyaad Barre. Dowladdii kacaanka oo curatay 21-kii Oktoobar sannadii 1969-kii ayaa ahayd midii ugu wakhtiga dheereed ay soo marta Soomaaliya. Afgembiga waxa uu markaasi uu ka dambeeyey dilkii Allah u naxariistay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke 15-kii bishii Oktoobar sannadii 1969-kii lagu dilay magaalada Laascaanood. Markii uu dilkaasi u dhacay, waxaa markaasi dalka ra'iisul wasaare ka ahaa Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cigaal waxa uu xilligii dilka uu dhacayay uu ka sugnaa magaalada New York oo markaasi uga qaybgalayay shirka Qaramada Midoobay, waxaana uu markii uu dilka uu maqlay uu si deg dega ugu soo laabtay waddanka. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu dalka uu ku soo laabtay, waxa uu bilaabay sidii loo dooran lahaa madaxweynihii labaad ee bedeli lahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa xilligaasi markaasi laga dooday cidda madaxweynaha noqonaysa, waxaana markii ugu dambeysay lagu heshiiyey 20-kii Oktoobar in Xaaji Muuse Boqor uu noqdo madaxweynaha beddelaya Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, balse taasi laguma simin, taladaasina ma aysan meel marin. Habeennimadii 21-kii Oktoobar sannadii 1969-kii waxaa talada dalka la wareegay militarigii dalka ka jiray. Ciidamadii talada qabsaday lama garanaynin cidda hogaaminaysa xilligaasi, balse waxay markaasi kala caddaatay 1-dii bishii Noofembar sannadii 1969-kii oo lagu dhawaaqay xubnihii golaha wasiirada ee kacaanka oo ka koobnaa 25 xubnood. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ayaana khudbaddii ugu horreysay ka jeediyey 23-kii Oktoobar sannadii 1969-kii, taasi ugu hadlayay waxay markaasi ay doonayaan inay qabtaan. Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii xilligaasi waxa uu sheegay in afgembigu ahaa markaasi mid si weyn loo sii qorsheeyey, wuxuuna inqilaabka uu dhacay ciidamada ayaana sidoo kale loo la kala qaybiyey, idaacaddii ayaana sidoo kale la qabsaday. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in xaruntii dowladda la qabsaday, bangiga dhexe, baarlamaanka ayuuna sidoo kale xaqiijiyey in meelaha lala wareegay ay ka mid ahayd. Ma ahayn markaasi qorshaynta afgembiga mid markaasi qarsoon, wayna sidoo kale iska sii caddaatay, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Haddaba markii dowladdii kacaanka xukunka ay la wareegtay, waxay ku dhaqaaqeen dhowr arrimood oo dhanka markaasi horumarinta bulshada iyo sidoo kale dalka. Dadka taageera Maxamed Siyaad Barre waxay sidoo kale ay sheegeen in dowladdiisii intii ay jirtay in dalka uu markaasi isbeddel horumar leh ka sameeyey, halka kuwo kalena markaasi ay dhaliilayeen fikirka Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Qoridda af Soomaaliga ayaana sidoo kale ka mid ahaa waxyaabihii lagu ammaanay dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Sannadii 1972-kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee la qoro afka Soomaaliga, waxaana uu Maxamed Siyaad Barre uu aaminsanaa in dadka markaasi afkooda hooya ay uga cilbixi karaan dhanka markaasi waxbarashada. Brofesor Maxamed Xaaji Raabi waxa uu ka mid ahaa macallimiintii kulliyadda waxbarashada Lafoole qaybta markaasi luqadaha, waxaana uu ka mid ahaa barayaashii ugu horreeyey ee luqadda Soomaaliga markaasi ka dhigta kulliyadda. Markii kacaanka waxay markaasi ay ku dhaqaaqeen in af Soomaaliga markaasi la qoro, markaas ayaana sidoo kale guddi loo magacaabay ka koobnaa 21 qofood, waxaana markaasi la doonayay in la qoro afka Soomaaliga. Brofesor Maxamed Xaaji Raabe waxa uu sidoo kale uu sheegay in guddigii loo saaray qoridda af Soomaaliga ay markaasi u kala qaybsameen dhowr qeyb oo markaasi qaar ay doonayeen in lagu qoro Carabiga, kuwo kalena ay markaasi ay doonayeen in lagu qoro Laatiinka, balse markii dambe la qaatay Laatiinka. Waxyaabaha kale ee markaasi lagu xasuusto xukunkii kacaanka ee uu hogaaminayey Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre waxaa ka mid ahaa dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya. Dagaalkaasi oo dhacay sanadii 1977-kii waxay ciidamada Soomaaliya ay markii hore ay gaareen guulo waaweyn oo markaasi la taaban karin. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminayay dagaalka dhexmara Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu ahaa laba qaybood oo kala qaybtii jabhadaha iyo sidoo kale kii ay markaasi ay ku galeen ciidamada dhulka. 23-kii bishii Julaay sanadii 1977-kii ayaana sidoo kale dhanka koofureed waxaa markaasi halkaasi uu ka bilowday Dagaal u dhexeeyay Itoobiya iyo sidoo kale markaasi ciidamadii milatariga. Waxyaabaha kale ee xukuumadda Maxamed Siyaad Barre lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa dagaalkii gobollada waqooyi ee iminka la baxay markaasi Somaliland. Dagaalkaasi waxa u dhexeeyey dowladdii kacaanka iyo sidoo kale jamhaddii la oran jiray SNM ee markaasi kasoo horjeeday. Waxaana sidoo kale lagu eedeeyey in dowladdii Maxamed Siyaad Barre inay dad badan oo shacab ahaa ee markaasi halkaasi ku gumaatay. Ibraahim Cabdulaahi Xuseen Dhagweyne waa taliyii hogaaminayay ciidankii jamhadda SNM ee bishii May sanadii 1988-kii weeraray magaalada Hargeysa. Dhagweyne ayaana sidoo kale la weydiiyey waxyaabihii markaasi ku qasbay inay hubka ay qaataan, sidoo kalena ay dagaal ay la galaan dowladdii kacaanka. Ibraahim Cabdulaahi Xuseen Dhagweyne ayaana sidoo kale waxa uu sheegay dowladdii kacaanka ee hogaaminayay Allah u naxariisan Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ay diiday inay wadahadal ay la gasho, ay markaasi ay ku qanciso dadka gobollada waqooyi waxyaabaha ay markaasi ay ka tabanayaan dowladda. Dowladdii kacaanka oo markaasi ka talinaysay Soomaaliya muddo 21 sana ah waxaa markaasi ugu dambeyntii xukunka ka tuuray jamhado markaasi asaasmay horaantii sanadii 1991-kii. Nuurudiin oo markaasi ka mid ah dadka xilligaasi ka mid ahaa siyaasiyiinta oo ka hadlay, waxa uu markaasi uu ka hadlay caqabadihii iyo waxyaabihii markaasi qaladaadka ee ka jiray dowladdii uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre.
Horta waa maalin muhiima in wax laiska weydiiyo 21-kii Oktoobar siday u dhaceen, wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba, innaga oo si fudud oo dadkuna ay fahmi karaan jecel inaynu soo koobno. Run ahaantii, labadii dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya waxa ay midoobeen 1960-kii, markii Soomaaliyana ay xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga, Somalilandna ay xorriyadda ka qaadatay maxmiyadii Ingiriiska. Markaasi ayaa la damcay in laysku keeno shantii Soomaaliyeed, lagana bilaabo Somaliland iyo Soomaaliya. Shanta Soomaaliyeed waxay ahayd Jabuuti oo xilligaasi Faransiisku haystay, NFD oo Kenya xilligaasi ay haysatay ilaa haddana ay hoos joogto, iyo Hawd Reserve Area oo ah halka imika aynu naqano dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Markaasi shantaasi dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin ayaa la damcay in laysu keeno oo bal wax mideeya oo dowladu eeg la dhisi karo. Aasaaskiina wuxuu kasii bilaabmay bal in laysu yimaadaan labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Midowgaasi kadib, muddo 9 sanadooda oo dalka ay soo maamulayeen dowlado rayida, 1969-kii 21-kii Oktoobar dalka waxaa afgembi hubaysan oo lagu dilay magaalada Laascaanood madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku qabsaday ciidamo hubaysan oo 25 sarkaal ay hogaaminayeen, hormuudna uu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Runtii waxaynu u aqoonsan karnaa maalinta 21-ka Oktoobar 1969-kii in ay tahay maalintii ay burburtay wixii ay ku midoobeen Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaynu u aqoonsan karnaa maalintaasi inay tahay maalintii dadkii dowladdaasi, labadaa dowladood midoobay ee dowladdii Jamhuuriyadda Soomaalida wada dhistay, ee ugu bilaabmay burburka iyo halaagu. Waayo, waxaa gebi ahaanba la laabay dastuurkii dalka, waxaa la dilay madaxweynihii dalka, gebi ahaanba waxaa meesha laga saaray xorriyatul qowlkii. Dalkiina waxaa lagu maamulay cabsi, baqe, musuq maasuq iyo in qofka maanta gurigiisa uu yimaado qof walaalkii ahi oo miyi ka yimid ama magaalo kale kasoo.
Kaasina waxa uu ahaa Nuurudiin Diini oo ka hadlay waxyaabihii dhacay sanadii 1969-kii iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi laga xasuusto taariikhdaasi. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarin, dhegeystayaal. Rag hubaysan ayaa waxaa la sheegay in degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ay ku dileen nin u shaqaynaya mid ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala degmadaasi, ninka oo lagu magacaabi jiray Cabdalle Maxamed Maxamuud. Waxaana dilkiisa markaasi uu ka dhacay degmada Jalalaqsi, iyadoona dadkii ka dambeeyey dilkaasi ay baxsadeen. Ciidamada ammaanka ayaana sidoo kale caawa waxay markaasi howlgallo kala duwan ay ka wadaan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmadaasi Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe oo aan la hadalnay waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku ay ku raajoogaan dadkii markaasi ka dambeeyey dilkaasi.
Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Xogta Hiiraanweyn. Waxaa soo jeedinaya anigoo ah Mustafa Cali Cabdo. Barnaamijka waxaa farsameynaya Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono dhegeystayaal, sida ay nabadgelyo.
Isbitaalka isbitaallada ugu weyn, uguna casrisan, uguna qalab iyo dhakhaatiirba sarreeya.
Alixsaan Specialist Hospital.
Maxaad ku ogid?
In degmooyinka dalkao dhanba bukaanada ugu yimaadaan.
Halkeed?